Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada eed kala socon jirteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Somaliland. Magacaygu waa Macalin Nimco Nuur Caynaan. Waxaan dhigi doonaa amaan idin dhigi doonaa, insha Allahu, maadada chemistryga ah. Waxaan ka bilaabi doonaa termka labaad, chapterka shanaad ayaynu ka bilaabaynaa, insha Allahu. Maanta waxaynu bilaabaynaa cashirkeena koobaad oo aad kala socon doontaan pageka 73. Ciwaanka maanta aynu dhig qaadanaynaa waxa weeye waa mole. Arday, waxaynu doonaynaa gabagabada cashirkeenna maanta in aad markaasi aad ka shaqayn doontaan ama arday walbaaba uu ka shaqeeyo waxa uu yahay moleku, isla markaana uu yaqaano definitionka ama waxyaabaha lagu qeexa markaasi moleka. Waxaa jiri doona subtopicyo ama ciwaano soo hoosgeli doona oo markaasi ay ka mid yihiin relative atomic masseska iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaanu doonaynaa dhammaan waxyaabaha cashirkeena oo dhan inaad gadaal ka fahmi doontaan, insha Allahu, biidni Illahi alkariim. Waxaynu ka bilaabaynaa markaasi cashirkeena koowaad oo ah markaasi mole. Ugu horeyn waxaynu isweydiinaynaa, waa maxay mole? Waxaynu naqaanay waxii loo yaqaano SI units ama basic units. Basic unitskaasi waxaa ka mid ahaa gram oo markaasi lagu cabiri jiray masska. Waxaa kaloo ka mid ahaa meter ama m oo lagu cabiri jiray markaasi lengthiga. Waaya, si lamida moleku waa mid ka mida basic unitskaasi, waxaana lagu cabiraa markaasi. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeena koobaad oo ah markaasi mole. Mole waxa weeye mid ka mida halbeegyada wax lagu cabiro oo markaasi lagu cabiro amounts of substanceska ama xaddiga ay walaxi leedahay baa lagu cabiraa markaas. Waayahay, waxaynu odhanaynaa mole is a unit of measurements for amounts of substances. Waa xaddiga lagu cabiro markaasi xaddiga ay walaxi leedahay. Waxa uu ka kooban yahay nambarka loo yaqaano 6.02 times 10 ku jibaaran 23. Okay, nambarkan waxaa loo yaqaanaa Avogadro's number oo loogu magac daray markaasi saynisyahankii soo saaray oo loo yaqaanay Amedeo Avogadro ayaa loo yaqaanay. Si lamid ah waxaa loo yaqaanaa nambarkan Avogadro's constant. Waxaynu doonaynaa inaynu isdul istaagno markaasi constant. Waxaynu soo qaadanaynaa atamada ay ka midka yihiin sodium, okay, potassium, okay, potassium and sodium. Waxaynu leenahay sodium waxay ka kooban tahay 6.02 times 10 ku jibaaran 23 atoms. Potassium waxay ka kooban tahay 6.02 times 10 ku jibaaran 23 atoms. Waxaynu ka eegaynaa dhinaca moleculeka. Waxaynu leenahay sodium Waxay ka kooban tahay 6.02 times 10 ku jibaaran 23 molecule. Okay, potassium si lamida waxay ka kooban tahay 6.02 times 10 ku jibaaran 23 molecule. Waxaynu ka eegaynaa particleska. Waayahay, sodium waxay la mid tahay 6.02 times 10 ku jibaaran 23 particles. Potassium waxay la mid tahay 6.02 times 10 ku jibaaran 23 particles. Ujeeddada aan uga gol leenahay waxa weeye, maadaama haddii atom la yidhaahdo ay yihiin number isku mid ah, haddii molecule la yidhaahdo sidoo kale ay isku mid yihiin numberkaas isku midka ah, haddii particles la yidhaahdo numberkaas isku midka ah, baa waxaynu odhanaynaa ama la leeyahay Avogadro's constants waa madoorsoome markaas. Okay, taas baa waxaa la leeyahay mole it contains, wuxuu ka kooban yahay 6.02 times 10 ku jibaaran 23 particles. This number baa layidhi waxaa loo yaqaanaa Avogadro's number ama Avogadro's constant, waa midkii aan markaasi isbedelayna. Okay, waxaynu ku xijsiinaynaa markaasi RAMs and isotopes. Waxaa loo soo gaabsadaa relative atomic mass. Waa maxay relative atomic mass? Relative atomic mass waxa weeye waa average mass ama waa celceliska masska marka oo la isku celcelinayo markaasi isotopeska uu leeyahay atomku. Calculation on mole, waxaynu ka shaqaynaynaa calculationska ama some calculationska khuseeya markaasi moleka ayaynu ka shaqaynaynaa. Waayahay, waxaynu odhanaynaa marka awalan waxaynu soo saaranaynaa mass. Inta aynanu soo saaran markaasi moleka baa waxaynu soo saaranaynaa markaasi mass oo ay isla xidhiidhaan had iyo jeer moleka. Waxaynu leenahay markaasi to calculate mass in a given number of moles, waxaa lasoo saaranayaa markaasi masskii tiyoo lagu siinaya markaasi mar kasta moleka ayaad helaysaa. Mar kasta ood masska raadinayso, sidoo kale waxaad helaysaa markaasi moleka ayaad helaysaa. Mar kasta ood moleka raadinaysana waxaa lagu siinayaa waa maxay? Isagana waa mass. Marka waxaynu leenahay maadaama aynu ku horeynayno masska baa waxaynu soo saaranaynaa markaasi masskaasi qaacidadiisa inagoo adeegsanayna. Mass waxay la mid tahay waa number of moles, hadba molekii lagu siiyo oo lagu dhiftay mass of one mole, masska uu leeyahay markaasi curyuhu. Waaya, mar kasta qaacidadaasaynu adeegsanaynaa markaynu soo saaranayno masska. Waxaynu leenahay waxaa lagu helayaa number of mole, molekiina aad meesha ku haysato oo lagu siinayo, iyo mass of one mole oo markaasi hadba curyaha lagaa rabo ku xidhan markaas ama curyaha meesha ku yaala ayay ku xidhan tahay. Waaya, exampleka layna siiyey baa waxa uu yahay calculate. Waxaa laynagu yidhi example, calculate the mass of, waxaan ka shaqaynaynaa masska ah markaasi 0.5 mole of bromine atom iyo 0.5 mole of bromine molecule. Bal waxaynu ku horeynaynaa A-da oo ah markaasi 0.5 mole of bromine atom. Waayahay, maxaa given oo layna siiyey? Waxaa given ah markaasi mole oo ah 0.5 mole. Okay, curyaha layna weydiiyey waxa weeye waa bromine, not imika maaha molecule, laakiin hadda waa atom. Waayahay, oo ah isaguna waa 80 gram. Okay, waxaynu leenahay markaasi qaacidadii baynu ku noqonaynaa. Waxaanu leenahay massku wuxuu la mid ahaa number of moles oo lagu dhiftay mass of one mole. Waayahay, number of moleska maanta layna siiyey waxa weeye markaynu masska raadinayno waa 0.5 mole oo lagu dhiftay 80 gram per mole.
Waa cabirka markaasi lagu cabirayo mass of one moleka. Waxay isla go-ayaa waa maxay? Molekan iyo molekan iyagu way iskoosanayaan. Waayahay, waxay soo baxayaa masskii, waxa uu soo baxayaa markaasi 40 gram. Waxaanu leenahay masska waxaa lagu helayaa number of mole oo lagu dhiftay markaasi mass of one mole. Waayahay, waxaa layna siiyey baynu nidhi molekii oo ah isagu 0.5 mole. Waayahay, atomka aynu markaasi raadinaynaa waxa weeye waa bromine. Waa maxay markaasi? Waa 80 gram. Waxaanu leenahay qaacidadeennaynu adeegsanaynaayo waa 0.5 mole oo lagu dhiftay 80 gram per mole. Waxay isla baxayaa waa molekan iyo molekan, dabadeetana waxaa soo baxaya, natiijada soo baxaysaa waa maxay? Waa 40 gram. That is the A. Markaasi taa waxaynu kaga baxaynaa eedi. Okay, B-da ayaynu rabnaa inaynu soo saarano. Iyadana waxba kama duwana B-du, laakiin haddana natiijadu way ka duwan tahay, sababtoo ay tahay iminka waxa given oo laynoo siiyey waxa weeye waa molekii oo kii hore la mid ah oo ah isagu 0.5 mole, laakiin bromine waa bromine. Haddase way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waxa weeye iminka waa molecule, waayahay, laba iskugu jirta. 80 times hee waa 80 times 2 waxay noqonaysaa 160. Hadda mass of one moleka aynu adeegsanaynaa waa maxay? Waa 160. Qaacidadeennii baynu ku noqonaynaa markaas. Waayahay, mass wuxuu la mid ahaa baynu nidhi hee number of moleska oo lagu dhiftay markaasi mass of one mole equal waxay la mid noqonaysaa number of one moleku waa maxay? Waa 0.5 mole, waayahay, oo lagu dhiftay hee iminka waxaynu ku dhifanaynaa 160 gram per mole, maadaama ay bromine tahay molecule markaas. Waayahay, si lamida waxay isgoosanayaa molekan iyo molekan. Waxaa soo baxayaa waxa weeye waa 80 gram, 80 gram. Waayahay, waxaynu nidhi waxaa iminka layna siiyey oo given ah molekii hore mole la mid ah oo ah markaasi 0.5 mole. Waayahay, haddase waxay bromine-tani kaga duwan tahay baynu nidhi waa protein waa bromine molecule oo waa diatomic, waa curyaan had iyo jeer kelidii istaagin isagu. Marka waxa uu la mid yahay markaasi waa two times hee lagu dhiftay 80 oo ah markaasi number of molekiisii ama number of masskiisii baa lagu dhifanayaa. Dabadeetana waxaa soo baxaya 160. 160gii baynu ku dhifanaynaa 160 gram. Dabadeetana natiijada inoo soo baxaysaa waxa weeye waa 80 gram. Okay, halkaa waxaynu kaga soo baxnay cashirkeennan tiyoo la raadinaya markaasi masska. Masskaa la raadinaya, laakiin haddase waxaynu raadinaynaa waxa weeye hee to calculate number of moles. Number of molekii baynu raadinaynaa imika iyadoo aynu haysano masska. Labadan waa laba aada iskugu xidhan markaasi. Waayahay, hadda waxaynu raadinaynaa waxa weeye waa molekii. Mole wuxuu la mid noqonayaa markaas, wuxuu la mid noqonayaa waa mass oo loo qeybshay mass of one mole, mass of one mole. Waaya, waxaanu leenahay marka tusaaleheenna inagoo qaacidadaa haysana, how many moles, imise mole oo oxygen ah ayay ka kooban tahay oxygen moleculeku? How many moles of oxygen molecule are there? Imise mole oo oxygen ayaa ku jira 64 gram of oxygen molecule? Maxaa given oo lagu siiyey? Waxaa layna siiyey mass oo ah isagu markaasi hee 64 gram. Okay, curyahaynu haysanaa waa maxay? Mass of one mole waxaynu nidhi mar kasta waxay ku xidhan tahay hadba curyaha ama chemical formulada aynu haysanay ku xidhan tahay. Waa oxygen. Waayahay, oxygentan maxay tahay markaasi? Ma chemical formuladeedu qaabkay tahay baan u eegaynaa markaasi.
Iminka waxay ka kooban tahay waa oxygen molecule. Waxaynanu oxygenta naqaanay markaasi inay ka kooban tahay oxygentu markay kelideed tahay waa 16. Waayahay, waxaad ku dhifanaysaa moleculeka ama twogan imika la socda, waxay noqonaysaa markaasi 32 gram per mole. Waxaynu ku noqonaynaa qaacidadeennii. Marka waxaynu ihi moleku wuxuu la mid yahay hee mass oo loo qeybshay mass of one mole. Waayahay, maxaynu haysanaa? Waa maxay? Masskii baynu haysanaa. Okay, maxaa kalaynu haysanaa? Mass of one mole waynu haysanaayo. Sababtu waa maxay? Waxaynu haysanaa waa oxygen molecule oo isaguna uu yahay mass of one molekeedu 32 gram per mole. Maxaa kuu hadhay, ardaya? Waxaa kuu hadhay markaasi inaad labadaasi isku qaybiso. Okay, waxaynu leenahay mass molekii wuxuu noqonayaa, okay, 64 gram divided by 32 gram per mole. Okay, labadan isku qaybi, gramkan iyo gramkan iyagu way isla baxeen. Waxaa soo baxayaa waa maxay? Natiijada soo baxaysaa waa maxay? Waa 2 mole. Ardaya, waxaynu ku sheegnay halkaas marka moleka la raadinayo inaynu qaacidada la adeegsanayo mass oo loo qeybshay mass of one mole. Waxaa layna siiyey tusaalihii ahaa markaasi how many moles of oxygen molecule ayay ka kooban tahay 64 gram of oxygen molecule. Waayahay, waxaa layna siiyey oxygen molecule oo ah iyaduna 32 gram per mole. Waxaanu leenahay haddaba molekaasi waxaa lagu helayaa 64 gram oo loo qaybshay 32 gram mole oo la mid ah markaasi 2 mole. Rams and isotopes. Waxaanu leenahay rams waxaa loo soo gaabsaday relative atomic mass. Waxa weeye waa is average mass of its isotopes. Average mass waa celceliska masska ee uu leeyahay markaasi isotopeskaas ee atomkaas. Waayahay, isotope waa maxay? Isotope waxa weeye waa is a atom of same element, waa atom markaasi isagu isku mid ah, same proton, proton numberkiisuna uu markaasi isku mid yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa maxay? Waa different neutron. Waxaynu horey u naqaanay, ardayo, inuu atomku ka kooban yahay markaasi particleskii loo yaqaanay electron, proton iyo neutron. Waayahay, marka markaynu leenahay same proton, waa atomic numberkiibaa isku mid ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa maxay? Waa neutronkii. Neutronkii bay ku kala duwan yihiin markaas. Example, waxaynu soo qaadanaynaa chlorine. Waxaa jira, there are two types of chlorine, laba nooc oo chlorine markaasi, chlorine 35 iyo chlorine 37. Chlorine 35 markaynu leenahay, waxaynu tilmaamaynaa waa masskii ay lahayd chlorinetu. Mid waxay leedahay masska ah 35, midna waxay leedahay masska ah markaasi 37. Waayahay, laakiin waxaa la leeyahay neutron numberkooga ayaa kala duwan. Waxaa la yidhi both have proton number 17. Labaduba waxay leeyihiin, ama 35 ha noqoto ama 37 waxay leeyihiin 17 proton markaas. Waayahay, bal halkaa aynu xaqiijino. Waxaynu soo qaadan jirnay markaasi xarfaha ay ka midka yihiin aynu masska usoo qaadan jirnay e. Waayahay, waxaanu soo qaadan jirnay protonkana Z. Neutronka maxaynu ku helaynaa markaasi? Neutronka waxaynu ku helaynaa mass oo laga jaray proton. Waayahay, marka waxaynu leenahay neutronku wuxuu noqonayaa A oo laga jaray markaasi Z. Waxaynu ku horeynaynaa chlorine 35. Waxaynu leenahay mass numberkeedu waa maxay? Waa 35 oo laga jaray 17. Waxay noo soo baxayaa number of neutronkeedu waa maxay markaasi? Waa 18. Bal haynu isku dayna iyadana Chlorine 37. Chlorine 37 waxay noqonaysaa markaasi iyaduna, waayahay, A oo mass numberkii u taagan oo laga jaray markaasi Z oo atomic numberkii ama proton numberkii ah. Waxaanu leenahay mass numberkii oo ah 37 baa waxaa laga jarayaa hee atomic numberkii oo ah 17. Markasta waxaynu nidhi markaynu isotopeka ka sheekaynayno, proton numberku waa same. Waayahay, halkan aynu kala 37 minus 17 waxay noqonaysaa markaasi waa 20. Okay, ardayo, halkaa waxaynu ka garanaynaa isotopesku ay yihiin markaasi elementiyada isku midka ah iyagu oo proton numberkooga ay isku mid yihiin, laakiin ay kala duwan yihiin neutron numberkooga. Okay, waayahay, laakiin ay neutron numberkoogu isku mid yihiin. Waayahay, waxaynu dhiganaynaa hadda RAMs of some common element, elementiyada caanka ah markaasi relative atomic masseskooga. Waxaanu dhiganaynaa hydrogen waxay ka kooban tahay 1, carbon waxay ka kooban tahay 12, nitrogen waxay ka kooban tahay 14, oxygenna waxay ka kooban tahay 16, sodium waxay ka kooban tahay markaasi 23. Waayahay, atomku wuxuu la falgeli karaa markaasi curyo kale, waxaanu samayn karaa wax loo yaqaano markaasi compound buu samaynayaa. Waayahay, taas marka lasoo saarayo waxaa la odhanayaa RAMskooga ama relative atomic masseskooga waxaa la odhanayaa markaasi formula mass. Formula masska waxaa la odhanayaa is the formula that found, waa formulada lagu helaya markaasi masses of atoms iyadoo la isku geynayo by adding the masses of atoms in a formula. Tusaale ahaan waxaa layna siinayaa, okay, nitrogen. Nitrogen chemical formuladu waxay noo sheegaysaa markaasi hadba inta ay ka kooban tahay nitrogentu. Imika waxaynu leenahay waa 2 times 14. Waaya, waayo tablekeenan hore waxaynu kusoo dhiganay markaasi inay 14 ka kooban tahay ama relative atomic massku ay tahay markaasi 14. Waayahay, labo lagu dhiftay markaasi 14-ka oo ah relative atomic masseska ay leedahay 14 waxayna siinaysaa markaasi 28. Marka formula masska 14 waxay noqonaysaa markaasi 28 bay noqonaysaa. Waayahay, waxaa kaloo aynu soo qaadanaynaa ammonia. Formula masskaasi waxay inoo sheegaysaa markaasi hadba inta atom ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay markaasi laba curiyo oo loo yaqaano nitrogen iyo hydrogen. Waxaynu halkan ka arkaynaa tableka hadba inta nitrogen aynu haysano iyo hadba inta hydrogen aynu haysano. Waxay noo yaala hal nitrogen ah, haye, halkana waxay noo yaala three hydrogen ah. Waxaanu leenahay markaa hal lagu dhiftay 14 oo relative atomic masska nitrogen ah, haye, baa waxaynu leenahay iyo three lagu dhiftay markaasi one oo relative atomic masska hydrogen ah. Waxaa soo baxaya waa maxay? Waa 14 iyo maxaa soo baxaya? Waa three. Waxa soo baxaya waa maxay? Waa 17. Relative ama formula masska ay leedahay ammonia, elementiga loo yaqaano ammonia, wuxuu noqonayaa markaasi 17 buu noqonayaa. Halkaa waxay noogu dhammaaday markaasi cashirkeenii koobaad ee maadada chemistryga ah. Tan iyo intaan cashar kale ku kulmi doono, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan idinkaga tegayaa insha Allah salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.
Mayno,